Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa barnaamijyadii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda iyo cadaaladda aan usoo gudbi jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay. Maanta waxaa marti iigu ah Maxamed Cismaan Dhiirane oo ka mid ah hogaanka, maxaan ku dhaha, ASM, dhadhaaqa maamul goboleedka Awdal State, kana mid ahaa wafdigii uu hogaaminayey mudane hogaamiyaha dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State, mudane Cali Baxar, Doctor Cali Baxar, ay ku tegay magaalada Muqdisho. Mudane, marka hore may maqashaa?
Si fiican Cumar, waan ku maqlaa, ha.
Kusoo dhawow mar labaad Galbeed TV. Waxaan kaa wareysan doonaa xaaladaha gobollada waqooyi iyo guud ahaan Geeska Afrika, maadaama tahay nin taariikhyahana. Bal waxaad wax nooga sheegtaa marka ugu horeysa arrimahan Ethiopia iyo, maxaan ku dhaha, maamulka Hargeysa, MOU-gii ay ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa, sida uu suurtogelayo iyo, maxaan ku dhahdaayey, waxa iyo halka wadda uu marayo.
Ha Cumar, waad mahadsan tahay. Marka horeysa waan ku mahad celinaya adiga iyo Galbeed TV ba iyo dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed ee hawaday naga dhamaysanaya. Dhammaantiiba waan idiin mahadnaqayaa. Markaa su-aasha hadda aad weydiisay haddaan ku horeeyo, mawgan waxaa la seexay bishii January 1deedii. Waxaan u ahaa ka cajabiyey ummadda Soomaaliyeed oo markii u horreysay nin dowlad goboleed ka tirsan ummadda Soomaaliyeed uu dalan derisnahay oo cadowa weliba uu heshiis la soo galo, heshiiskaasoo uu dhul iyo bad dhulka Soomaaliyeed leeyahay ku siinayo, isagoo haba yaraatee cidna aan uga fasax qaadan. Taasi markaa arrinkaasi markaa, Cumarow, ma aha markii u horreysay ee maamulka Etoobiya. Haddaan dibba ugu noqdo horta bal emowgan waxbaa ka horreeyey oo damac baa ka horreeyey. Oo damacu ma bilaaban uun bishii January ma bilaaban, qarni ka hor buu bilowday oo wuxuu soo bilowday Mililig ayuu soo bilowday, Xayla Salaasaa ku xigay, Abi baa u dambeeyey. Marka waxaa jirtay qarnigii 18aad, 1884-tii, markii African la qaybsanayay ama Scramble of Africa loo yaqaano, ayuu Mililig waraaq u qoray, circular letter la odhan jiray, oo uu ku hagaajiyey Berlin Conferencekii, uu leeyahay dhulka la qaybsanayo Yurubianku qaybsanaya waa ina qayb ka helaa. Marka qaybaha uu soo qaaday oo ka hela wuxuu yidhi ilaa iyo Lake Victoria, ilaa iyo Badda Cas, ilaa iyo Badda Hindiya, dhulka Soomaalida ku jirto oo dhan ayuu sheegtay. Marka wuxuu si gaara weliba u taabtay saddex qabiil oo ah qabiilka Ciisaha, Gadabursiga iyo Habarawasha, oo ah halka ay xeebta ka galaan dadka ugu dhoweeye Badda Cas ee Baabulmandabka ugu dhow. Saddexdaa qabiilna waxaan gaar ahaan baan u doonayaa buu yidhi inaan qaato oo lay siiyo. Marka qarni kadib, Cumarow, innagoo xornimo qaadanay oo Ingiriis iska kicinay oo weliba dhulkeennii ku maqan yahay, intii dhulka ahayd ku maqan tahay, laakiin intaa xeebuhu inoo Ilaahay inoo badbaadiyo, inoo badbaaday, ayuu maanta nin ka mida saddexdaa qabiil, weliba nin ka mida oo Habara Wali, uu maanta heshiis la soo galay dhulkii Soomaaliyeed ee xataa Ingiriisku ka badbaadiyey, xeebtaa uu ka badbaadiyey, inuu yidhahdo xeebtii waalidii siiyey ay deganaayeen gobolka Awdal ee labadaa qabiile kala deganaayeen. Taasi waa taariikh madow oo mar labaad soo noqotay. Xeebtaa Ingiriis baa ka badbaadiyey oo diiday. Ma miliguun maahayne, 1904 iyo 46kii, 46 to 48, Xayla Salaasaa taraygareeyey mar labaad oo yidhi dowladda Ingiriisku hayga bedelato reserve area iyo Hawd baan soo celinayaaye, 10 kilomitir oo dhul ah iyo badda Saylac hayga bedelato. Ingiriiskuna markaa lafteeda wuu ka diiday. Waa dagaalkii labaad kadib. Haddaba maanta inagoo xorriyad qaadanay oo aanina inagu haysan dhulkeenna, waxa cajaa'ib ah nin Soomaaliyeed oo weliba dadkaa ka tirsan dhulkaa deggan oo dhulkiisii isagoon cidi ku qasbin oon xoog lagu qabsan, isagu intuu Addisababa tegey waxaa siiyey dhulkii. Dee taasaa haddaba waxa la yaaba noqotay oo taariikhda Soomaaliyeedna meel madow kaga jirta. Ninkaasi markaa muxuu ku doorsaday baynu odhan karnaa, Cumarow? Muxuu ku beddeshay? Wuxuu ku beddeshay, Cumarow, inuu dulli qaato, inuu addoon u noqdo kuwa. Addoonnimadiisuna maalintuu emowga seexay bay bilaabatay, hore iyay soo bilaabatay. Waa idinkii arkayey markii emowga la seexay waa la kaxeeyey ninkaa. Fiidiyihii waad haysaan, Cumarow. Waxaa la geeyey meel lagu babta, waxaa loo geeyey niman Kiristaana oo Oromo ah oo ulihii sita, maxay ahayday, Kiristaanka ee crosska ahaa, wixii ay candhuuf ku tufayeen weydinkii u jeedo, waa la hayaa TV-ga ay lahaayeen waanu ducaynaynaa.
Waxay ugu ducaynayeenna inuu Ilaahay noqdo addoon u shaqeeya inuu noqdo, oo danihii ay 100-ka sano ku hamiyayeen ninkii u fuliyey inuu noqday ayay ugu ducaynayeen, oo addoon wanaagsan u noqdo. Sidaasuu addoonnimadaa ku qaatay. Ummadda uu ka tirsan yahayna wuxuu rabaa inuu addoomiyo, gobolkii Awdalna uu sidaa Xabashi ugu wareejiyo. Backgroundkaasi waa intaa. Haddaan ka soo qaado haddaba halkaa iminka ay marayso arrintaasi, markay dhacday dowladda Soomaaliyeed, arrintani waa arrin national ah, ma aha arrin gobola, maaha arrin tribal maaha. Madaxweynuhu hawl buu ka galay diblomaasiya. Ma fadhiisan ilaa maanta madaxweynuhu. Dalalka adduunka oo dhan meel walba wuu maray, hadday noqoto dalalka Afrikaanka, hadday IGAD noqoto, shirar badanna waa la isugu yimiday, heshiisyo badanna wuu galay oo dalal oo dhinaca difaaca oo kii Turkiga ugu dambeeyey. Markaa howlo badan buu Xasan Sheekh ka qabtay. Howlahaasi waxay markaa soo xayireen Abi iyo hawshii uu watay oo dhan, albaabaday u soo xidheen ee dhinaca diblomaatiga. Waa dhinaca diblomaatiga, laakiin weli waxaan wax laga qabanin dhinacii gudaha ama dhinacii dhulka oo weli uu hawla ka wado. Oo waxaynu ognahay shalay oo u dambaysay mise doraada u dambaysay bay ahayd, saraakiishii ciidanka ee Itoobiya waxay joogeen Hargeysa. Waxay ka soo noqdeen gobollada oo dhan oo ilaa Oog bay tegeen, oo halka la isku hor fadhiyo SC ay isku hor fadhido maamulka Hargeysa ayay tegeen oo soo indha indheeyeen, oo maleeshiyada halkaa joogta, macamisleyda halkaa joogta, wixii hub ay baahan yihiin iyo tiradooda ayay soo tira koobteen. Hubkii waa kii hore looga qaatay. Waxaa kaloo ciidamadaasi tegeen dhinaca Awdal oo magaraysaa gobolka Awdal iyo halka xeebta ayay tegeen oo ay soo mareen oo iyagana ay soo indhaindheeyeen. Marka hawshii gudaha ee Xabashidu way socotaa, laakiin dhinacii diblomaasiyadda adduunka Xasan wuu kaga guulaystay. Marka dhinaca diblomaasiyadda oo keliya inaan lagu iminka waxaa hadhay uun dhinacii gudaha iyo dhinacii dhaqdhaqaaqii gudaha sidii loo xakamayn lahaa ayaa iyada loo baahan yahay. Intaa waxaa dheer, weliba Muuse u dheer, ciidan baa loogu tababarayaa iminka Harar, oo maalin dhaweyd waa tii lasoo dhigay sawiradooda. Ciidankii hore waa tii Gooja Cadda lagaga qabsaday 25-kii Oktoobar. Ciidan cusub oo dhallinyaro ah loo tababaraya. Odayaashii waaweyneyd dee waxna way dhinteen, waxna waa la qabtay, hubna ma haysto. Marka hawshaasina way socotaa, Cumarow. Marka markaan isku soo ururiyo arrintaadii weydiisay, dhinacii diblomaasiyadda waa lagaga guulaystay, wuu xidhan yahay, meel uu socdaa ma jirto. Laakiin nin jariska xuura weeyi oo dabkaa ku socday, Xamxaara kaga socda, Tigrayga kaga socda, Oromo dhexdeeda kaga socda ayuu rabaa inuu ku muxuu ku soo jeediyo dhinaca Soomaaliya iyo gobolka Awdal. Marka taasaa hawshaasaa taalla oo loo baahan yahay hawshaa in xoog wax laga qabto, Cumar.
Si wanaagsan. Waxaad sheegtay MOU-gaasi inuu mataqaanaaye dee qaraska xuur yahay. Welito qaar baa, dadka qaar baa wuxuu haystaa de maandhada wuxuu akhriyay, waa kii yidhi Muuse MOU-gu waa soconayaa, Xasanna waxba lagama weydiin maayo buu yidhi. Diblomaasiyaddii caalamka waa lagaga adkaadaa tirsaad sheegtay. Muuse guddi buu u saaray 10 xubnooda oo maxaan ku dhahdaa oo hawshaa ka shaqaynaya oo isku dubaridaya MOU-ga iyo wa waxa weeyaan way soo tafaqatirayaan. Waxaa ka mid ah Bashiir Goth oo aad garanayso. Bal hadda arrintaasi si aad aragta adigu?
Waxa weeye horta waa mucjisa weeye. Ninka Good la yidhaa wuu ku jiraa. Baryahanba waa la sheegayay markaa inuu Addis Ababa joogay oo la qarinayey. Dee kaniisadii Muuse la geeyey un baan u filaya markuu Addis Ababana halka lagu qarinaya, anu meel kale in lagu qarinaya u malayn maayo, oo isaga qudhiisa dee howlaha laga soo qabtay iyo baptismka. Laakiin shalay buu ka soo muuqday TV-ga oo ka soo muuqday Berbere oon ku arkay. Marka wax yar haddaan Bashiir ka sheego taariikhdiisa iyo taariikhda qoyskiisa, Bashiir wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal, weliba degmada labadeennu aan ka soo jeednay Dila. Waxaa dhalay sheekh caama oo Sheekh Cumar Good la yidhaha, Allah u naxariistee, oo ahaa sheekh loo qadariyo oo ashariya oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay gobollada waqooyiga waa laga yaqaano, kana mid ahaa dadkii gobonnimada ka qayb galay, hadday tahay afartanadii, kontonnadii, gulubkii SYS, Jigjiga, Awbarre warkii la wareejinayey ilaa iyo gobonnimadii. Waxaa taa isagoo usoo dheeraa target u ahaa Xabashida ayuu target u ahaa weliba, oo waxaa jirtay dagaalkii 64-kii ee innaga iyo Etoobiya ina dhex maray, diyaarada Xabashidu Dila ayay toos u yimaadeen, guriga sheekha ayay toos u duqeeyeen iyagoo bartilmaameedsanaya. Halkaa waxaa ku dhintay nin sheekhu dhalay oo Bashiir ay walaala yihiin. Bashiir iyo walaalihii iyo sheekhana dhaawacyo culus Yaa soo gaadhay oo Xabashida ka soo gaadhay diyaaradaha duqayntoodii, gurigoodiina wuu ku baaba'ay. Dhaawacyadii soo gaadhay Bashiir qaar baa weli ka muuqda oo Ilaahay wuu ka kacay, laakiin waad aragtaan oo waad arkitaa inuu mararka qaarkood ilxaadkiisa iyo lugihiisa ay xataa aad mooddo inay moogtahay ay qaarkood wax yeeleen. Carruurtoodiina qaar badan baa ku dhaawacmay, ninkaasina wuu ku dhintay. Markaa Bashiir oo Xabashi iska daas wixii ay ummadda yeeshay kale, qoyskiisa xataa ay taarget garaysay, inuu maanta Xabashi ninka soo horkacay la shaqaysto waa wax yacni adduun wax hore u dhicin weeye. Waa murugo aan dadka reer Awdal iyo dadka reer Dilaad ee uu ninkaasi ka soo jeedo aan mar laban laga filayn. Waan ka filaynay Muuse inuu sameeyo cadaawad. Muuse hore waxba inoolama hadhin oo 91-kii magaalada Dila waan ognahay inta qofuu ku dilay, kumaan kun buu ku dilay, kumaan kun buu qaxiyey oo Awbarro galay. Kaa waan ka filaynay, laakiin Bashiir oo og dhibaatada uu Muuse hore u geystay, maantana dhulkiisii la bixinayo, inuu weliba horgalo u noqdo ninkaasi waa wax yacni waxaan la arag weeye. Waa duulinimadaa Muuse qaatay mid la mida ayuu soo qaatay. Ma fayooba un baan u malaynaya in lasoo babtaysgareeyo Oromada kiristaankaa isna loo geeyey un baan u malaynaya markaa. Laakiin taariikhdu way ku qormaysaa, meel madow buu isaga iyo Oromkaa soo hogaamiyeyba taariikhda kaga jiraan. Waxna u noqon mayno nin qura oo raacay Oromka oo Amxaari nagu soo wanaajinaya, laakiin taariikhdii faamiligiisu lahaa iyo qoyskiisu lahaa ayuu meel madow iyo ummadda reer Awdalba lahayd buu meel madow kaga qormaya. Sidaa weeye Bashiir xaalkiis.
Si fiican. Waxaan la soconnaa Bashiir inuu ka mid ahaa ninka la dagaalami jiray, maxaan ku rahdaa, waqtigii xitaa jifadii SNM ee qoraalada iyo mataqaanaa iyo hadalkaba dee miidiyaha ay ku jiraan iyo wuxuu ka qorayba. Waa maxaas leedahay waxa hal mar 360 degree xagga kala geeyey ee maxaan ku rahaa Muuse hoos geeyey?
Wallaahi waxyaabo cajaa'ibay nagu noqotay. Bashiir gabay iyo qoraal iyo odhaahba uu hore uu odhan jiray intii aanu nidaamkan gelin, laakiin nidaamkaas siduu u galay dee boqolkiiba muxuu ahaa 100 buu dhinaca kala noqday. Markaa runtii waxaan ku sifeeyo garan maayo. Marka wixii hore uu yidhina way yaallaan Bashiir, hawsha maanta uu ku jiraana way taallaa, halka uu historyga iyo taariikhda ka gelayaana waan ognahay oo way noo caddahay. Halka Muuse ka gelayo iyo halka Abi ka gelayo unbuu yaallaa. Taasina waa mid madow oo baal madow ku qoran wey.
Si wanaagsan. Adigu haddaan kataa ku dhaafno, waxaad ka mid ahayd waftigii uu hogaaminayey Doctor Cali Baxar, hogaamiyaha dhadhaaqa maamul goboleedka Awdal State, oo aad ka degteen, maxaan ku dhahday, magaalada Muqdisho. Bal hadda safarkaasi wax yar nooga taabaada.
Waa runtaa Cumar, oo safar baanu ku tagnay Muqdisho. Intaanaan Muqdisho teginna muddo 2 wiiga waxaan joognay Nairobi. Halkaa Nairobina rag badan oo madaxaan ku aragnay oo qaar dowladda ka tirsan iyo kuwo dowladda hore uga tirsanaan jiray oo wasiire ahaan jiray ama dowlad goboleedyo ahaan jiray ama magaranaysaa prime minister ahaan jiray, intabana waanu kula kulannay. Soo dhoweyn wanaagsan iyo magaranaysaa muxuu ahaa derdergelin iyo dhiirigelinna waanu kala kulannay. Kadibna waa nagii bisha 8-deedii tagnay February Muqdisho. Dee sidiina loo soo dhoweeyey ee aan madax iyo mijaba loo kala hadhin ee shacabka gobolka Banaadir iyo madaxdii, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay xildhibaanadii labada gole, hadday tahay wasiiradii, weydinkii dee arkayo taasi miidiyaha ayaad kala socoteen. Markii aanu hawshaa yani soo dhoweyntii iyo hawshii dhammaatayna, dee hawlihii aan u soconnay ayaanu ayaan ka qayb qaadanay. Kulanaanu la yeelanay madaxda dowladda oo ugu sarreeyo inta aanu aragnay anigu intii aan joogay wasiirka arrimaha gudaha Fiqi Axmed Fiqi ayaan la kulannay. Madax kale aan la kulanno ka mida labada gole, gaar ahaan golaha ninkii ku xigay, muxuu ahaa, guddoomiye ku-xigeenkii golaha sanadka iyo wasiiro kale oo wasiirka gobolka ka soo jeeda Doctor Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenno sida gobolka ka soo jeeda sida magaranaysaa Maxamed Amiin iyo wasiiro kale, intaba waanu kulanay oo la kulannay. Dee waxaananu kala hadlaynay qadiyadda Awdal in maanta lagu soo duulay oo Xabashigii ku soo duulay laguna soo hogaaminayo, oo arrin national ay tahay, oo arrin aanay mid goboleedna ahayn, mid qabiilna aanay ahayn baan kala hadlaynay, iyo sidii mucaawino loogu geysan lahaa gobolka, siduu isku difaaci lahaa gobolku. Gobolku inuu isdifaaco waa arrin u taalla oo national oo dowladda Soomaaliyeed u taalla. Haddii aanay Etoobiyan ku soo duulin gobolkan ama aanay odhan waanu qabsanaynaa, Dee waxa weeye oo ay arrintu Muuse iyo annagu naga dhaxayso, sidii awalba hore u ahaan jirtay, dee mid gobolay ahaan lahayd ama sidii SSC oo kale. Laakiin maadaama arrintu ay mid national tahay, khasab bay nagu noqotay inaanu dowladdeydii gaadhno, inaanu madaxdayadii aragno. Weji fiicanna waanu kala kulannay, hawlihiina weli way socdaan so far. Shalay oo u dambaysay markaa anigu intaan joogay kulannadaasaa dhacay. Shalay oo u dambaysay wasiir Obsiiye iyo Maxamed Faarax Sakiiro, sawirrada saaka waan arkayey, waana layga warramay oo way la kulmeen, oo mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka arrimaha gudaha howlaha gobollada u qaabilsan, mudana Fiqi, Allaha daaye, nin muddo kara weeyi oo halgamaaya oo wadaniya, intaanu kala kulannay iyo ilaa hawdawsada u wado, waxaananu ka qabnaa rajo wanaagsan dhammaanba wixii aanu codsannay eenu u soo bandhignay inay dowladdu noo fuliso. Intaasaan soo far war haya, Cumarow.
Si fiican. Intii aad joogteen waxaad kulamo la yeelateen bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda bulshada rayidka, hadday ree Awdal noqoto iyo hadday noqoto, maxaan ku dhaha, mas-uuliyiin kale oo, maxaan ku rahdaa, maxaan kasoo jeeda gobolka Awdal, hadday noqoto mataqaanaa Professor Negeye oo isaguna mataqaanaa tegay magaalada Muqdisho, Professor Maasheeye, raggaas waad la kulanteen. Iyaga maxaa idinka qabsoomay marka midnimadii gobolka markaad meesha tagteen, ASM iyo, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyiinta kale, maxaad ka wada hadasheen oo maxaa idinka qabsoomay iyaga?
Sax, wa Cumarow, waa sax weeye. Dee waydinkii sawirrada arkay annagoo kulanno badan yeelannay, Nageeye iyo Maasheeyaba, oo magaranaysa gacmaha is haysana, sawirro badan ku wada jirna, xaflado badan iyo kulanno badan oo magaranaysa ka wada qayb galnay. Intaasina waxay ahayd islaam xaadhasho iyo in hawsha meel la wada dhigo ayay ahayd. Howlahaasina si fiican bay u socdeen ilaa un mar dhaweydan ku war helnay haddana iyada oo magaranaysaa Maasheeyana muxuu ahaa sheegtay hoggaanka guud sheegtay, dee Nageeyana madaxweynihii uu hore u sheegan jiray uu wado uun baan dhowaan haddana ku war helnay, annagoo filayna inay hawshaasi dhinac la isku raacay oo si wada jira hawshaa loo dhameeyey. Markaa la yaab bay nagu noqotay, waayo marka horeba waxaan ka hadlaynay bal waxaan taytalada la sheeganayo dhulka ha la dhigo, sida madaxweynaha la sheeganayo iyo wixii kale, oo meeshii waxaan u soconnaa dhaqdhaqaaq waan u soconnaa waxa weeye dib u xorayne. Marka xorayntaasi dhammaato aynu taytalla qaadano, haddaan madaxweyne qaadanayno iyo haddaan guddoomiye qaadanayno iyo haddaan hogaamiye iyo waxyaabo kala qaadanayno, laakiin aynu movement kaas socda maanta ee hawsheeda 6da bilood lagu jiray ee structure kale ee magaranaysaa hawsheeda dowladduna ay gacanta ku hayso inaanu iskugu tagno ayay ballantu ahayd. Marka all of a sudden baan maalin dhaweed aragnay tii oo hawshii dhinac kale loo rogay. Wax arrintaas soo kiciyey anigu garan maayo. Dhowrkaa cisho waaban ka soo maqnaayo, toddobaadkan ba ilaa dhowr cisho ba halkan aan joogaa. Marka arrintaas dadkana waxay ku noqotay qurbaha jooga ee reer Awdal ka soo jeeda ee sawiradayadii iyo annagoo gacmaha ishaysana iyo annagoo wada joogna iyo annagoo wax wada wadna arkayey, dee afkala qaad bay ku noqotay. Marka labada oday waxaan u rajaynayaa inay halkii hore ku soo noqdaan, inay midnimadii xoojiyaan, inay magaranaysaa movement kaas socda ee dhulka lagu xoreynayo qayb ka noqdaan iyo difaaca muxuu ahaa gobolka, oo aanay hadda taytalo iyo mansabyo iyo wax qaybsi aan lagu degdegin, oo taasina meesha maba taallo, lamana filaynin. Intaasaan labada oday odhan lahaa. Hawshaana waa lagu jiraa, weli ma dhammaan, oo maxay ahayd jahliyad xoog la inaga joogta Muqdisho oo nula kulannay, oo dhalinyar leh, oo madax dhaqameed leh, oo hooyooyin leh, oo cid walba leh, oo magaranaysaa arrimahaana kolley hadda sida wararka ii sheegayaan weli aan lugta kala bixin oo doonaya inay hawlihii halkii hore kusoo celiyaan. Marka waxaan insha Allah filaynaa inay hawluhu dib halkii hore ugu soo laabtaan oo magaranaysaa movementkii iyo dhaqdhaqaaqii muxuu ahaa lagu xoreynayay dalka meel looga soo wada jeestay, aan taytalo iyo mansabiyo aan weli meesha ma yaallaan, aan waxaa lagu mashquulin baan odayaasha u rajaynaya.
Si wanaagsan. Waxaad tagteen asm, waxaad tagteen magaalada Muqdisho, waxaad rabtaa inaad xoreysaan gobolkii Awdal. Seebaad rabtaan markaa inaad xoreysaan gobolka? Ma waxaad rabtaan inaad ciidan ka abuurtaan gudaha? Ma waxaad rabtaan in ciidan dowladdu idin keento? Sideed rabtaan in gobolka inaad xoreysaan?
Waa su-aal wanaagsan, Cumarow. Gobolku runtii 30 sano gacan wuxuu ku jiraa cadow. Wixii hub yaallay ee gobolka hub yaallay ee wakhtigii dowladdu dhacday, waxna waa laga qaatay si looga qaadaba, waxna dadkii xataa haystay qaarkood baaba askara lagu qotoo 100 100 doolar lagu qoray, oo dabadeedna waa kuwii dayntoodii badnaydna Gooja Cadde ku dhintay, qaarna maxaabiis baa laga dhigtay. Marka gobolku Maadaama arrintani national tahay, annagu waxaanu rabnaa in laga qoro gobolka Macawisley sidii Al-Shabaabka oo kale. Xasan wuxuu yidhi markii Al-Shabaab si ciidan iyo si walba loogu taagi waayey, waa tii Macawisleyda la qoray, waa tii dadka hubka loo qaybiyey ee labada gobol ee muxuu ahaa gobolka Hirshabeelle iyo Galmudug, sidaasaa Al-Shabaab loogaga xoreeyey. Maantana dadkii oo hubaysan ayaa magaraysa dhulkooda Al-Shabaab ka ilaashada. Ciidanba uma baahna, ciidankii hawlo kalea lagu jeheeyey. Marka annagu gobolka iyaga waxaan ka rabnaa inaynu Macawisley ka abuurno. Kumanaan kun, tobannaan kun oo dhallinyaro cadho iyo ciil qabaan haynaa oo laga fogeeyey cadaalad, oo shaqo laga fogeeyey, oo jeel iyo weliba xabad la iskugu daray, oo hadda qaarkood xidhan yihiin. Intii dhacday ee magaraysaa mudaaharadkii maalintii sameeyey iyay ku xidhan yihiin boqolaal ka midii. Dhalinyartaasaan haynaa ciil iyo cadho u qaba inay iska xoreeyaan muxuu ahaa waxaan ku habsaday iyo oranka kale u soo socda ayaan haynaa. Laakiin difaacii waxaan ka rabnaa iyo wixii laysku difaaci lahaa dowladdaan ka rabnaa. Sidii Xasan sheegay, wuxuu yidhi Xasan, wuxuu yidhi madaxweyne Xasan, Allah khayr Allaha siiyey, wuxuu yidhi arrintaa Etoobiya iyo goonigoostada ku dhawaaqday Al-Shabaab unbay la mid tahay, halkaasay iyay meel wada yaallaan buu yidhi. Maadaama Al-Shabaab ay la mid yihiin, waxaan rabnaa dowladda ka rabnaa arrintuna national tahay inaan anagu xooggii iyo maan baawarkii la nimaadno, dowladduna saanadii iyo difaacii kale la timaado, oo sidaa lagu hubeeyo dhallinyartaa maanta ciilka goosan iyo cadhadu haysaana ay gacantooda ku ciil baxaan. Taana waan heli karaynaa haddaan gacantii dowladda helno. Sidaasaan ku rabnaa inaan ku xorayno, sidaasaan rabnaa oromka jooga hadda joog gacanta jooga inaan ku difaacno, ka imanayana aan ku difaacno. Maadaama haddaba maxaa haddaba intaa ka soo hor jeeda maanta Muuse, waan ognahoo wixii hub haystay SSC baa ka qaadatay, ciidankiina badhna waa la hayaa badh, laakiin Etoobiyaa hubaynaysa. Maalin walba saanad baa u timaada, maalin walba tababaraa la siiyaa. Sidaasoo kale si leeg baan dowladda uga rabnaa in reer Awdal saanadaa Muuse mid leeg ama u dhiganta la siiyo. In intaa maanta tababarba uma baahna, AK-47-ka dhalinyarta iyadu nin walba wuu yaqaanaa, waa u dhiib unoo u buuxi weeyi, kashadana u buuxi, uma baahna tababar. Cumarow, waa adigii dhulka tegaya, inta kumanaan tobanaan kun oo dhallinyaraa diyaara oo u baahan in kashadana loo buuxiyo, qorigana la siiyo. Tababar xataa uma baahna, iyagaa ciil baxaya, iyagaa oromka soo duulaya iyo kamaanta joogaba ka ciil baxaya. Sidaasaan rabnaa inaan dhulka ku xorayno, sidaasaan rabnaa dowladdu inay nala qaadato, sidaasaa qof kastoo Soomaaliya oo hadlay, ma aha ree Awdaluun, u soo jeedinaya. Haddaad miidiyaha, Cumar, u fiirsato, qof kastoo miidiyaha ka hadla ama Twitter Space ka hadla oo madaxa ama mas-uula ama magarasa waxgaradii, intaa aan sheegaynuu leeyahay.
Si fiican.
Intaa waxaa soo raaca in gobolka loo aqoonsado gobol Soomaaliya ka mid a, oo aan dowladdu taana u aqoonsato, oo wixii dhaqaale ee aanu ummaddaa la dullaystay ee madax dhaqameedkaa geedka lagu xidhay kontonkontonka dollar lagu haystana aanu ka furfurno, oo dhaqaalihiina saa loo ogolaado, oonu ka sii dayno ummadda geedka. Intaasaan rabnaa in Cumar ku xorayno.
Si fiican. Khadka waxaa sada si toosa ugu jira afhayeenka dhalinyarada oo gobolka ka soo hadlaya. Afhayeen, may maqashaa? May maqashaa, afhayeen?
Waa idin maqlaa, in kasta oo aan xagga baraha bulshada kala socday, laakiin aan xagga ka maqlayn, Cumarow. Wax yar inaan talada isku dayo oon waxa weeye ra'yigayga ka dhiibta ayaan rabay.
Ku soco.
Waxa weeye dhammaan horta dhegaystayaasha iyo daawadayaasha waa salaamayaa. Waxa weeye aad iyo aad baa u salaamaya hogaamiyaha iyo magaranaysa halgamaaga weyne Cumar ee barnaamijka inoo daadihinaya. Waxaan joogaa magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxa weeye dhammaantiin tolkay hal iyo labo ayaan odhanayaa, ummadda Soomaaliyeedna hal baa odhanayaa. Waxa weeye tolkay hal iyo labo baan odhanayaayo, hal waxaan odhanayaa bulshada ku nool gobolka Awdal. Maanta waxaynu u taaganahay, waxaynu wada ogsoonnahay bulshada gobolka Awdal ku nool, hal baan odhanayaa, waxaan leeyahay kuwii shalay ina duqeeyey ee dhaqaalaha inaga xidhay ee badaha iyo berinkaba inaga xidhay ee beesha reer Sheekh Isaaq gaar ahaan sistamkoodii ayaa waxa weeye maantana inoo doontay. Kuwii ay shalay inagu duqeeyeen xamashida ahaa waxa weeye dhulkeennii bayna ka iibinayaan. Waxaan idiin sheegayaa beesha Gadabuursi meel kastoo joogtaanba.
Magaceennu waxa weeye sii jiri maayo 30 sanoo dambe haddii ay nimankaasi na sii haystaan. Sii jiri maayo jiritaankeenna dadnimo 30 sanoo dambe inay nimankaasi haddii ay na sii haystaan. Waayo waxaad dareemaysaan inay dhaqaalaha inaga xidheen, waxaad dareemaysaan inay waxa weeye lacagtooda aynu ku shaqayno oy ku hoyato Hargeysa. Waxaad dareemaysaan maanta inay marayaan heer ay iyagu inoo kala doortaan salaadiintii iyo madaxnimadii iyo waxa weeye ma garanaysaa inay soo doortaan. Waxaa la marayaa meel adag oo gunnimo leh. Waxa weeye dhammaantiin dareenkiinu ha u soo jeesto sidaynu SLM iskaga dulqaadi karay. Innagoo arkayna ummadda Soomaaliyeed lama sii joogi karno qabiil baddeenna iyo ayraboorkeenna xidhay, doonaya dhaqaalaheenna oo dhan inuu iyaga ku socda, doonaya haddii aad surwaal gadanaysa inuu Berbere kuu soo maro, doonaya haddii aad haaf beriisa soo gadanaysa inuu Berbere kuu soo maro, doonaya inaynu maskaxdeennu ahaato inaan iyaga uun wax ka sugno. Waxaa ogsoonaanaysaan 30 sanoo dambe inanka dhallinyarada ahee dhasha ee maanta xoogga ku jiri 30 sanoo dambe markuu yimaado waxaa ogsoonaan doontaan inuu u arki doono qofka reer Sheekh Isaaqa uu arko ama beeshaasi ka soo jeeda u arko nebiyadii loo soo diray beesha Gadabuursi inuu u aaminsanaan doono.
Afayeen soo gaabi, afayeen soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Waa ogsoonaanaysa. Halkaasaa leeyahay dadka gobolka Awdal jooga, dadka waxa weeye halganka wada ee beesha Gadabuursi ee 61-kii wixii ka dambeeya dalka ka cararay ee ku soo laabmi karin ee maantana halganka wada, waxaan leeyahay ilma adeerayaalo maalin gacmaha la isqabsado ayaynu maraynaa. Ilma adeerayaalo maalin la kala socdo ma marayno. Haddaad dhaqaale haysaan kuwa inoo socdo ku shuba. Awdal State Movement waxay inoo wadaa gul waaweyn. Magaceenna inay faqday doonaysaa, waynu aasannahay. Waxay doonaysaa inay dadnimadeennii iyo taariikhdii aynu lahayn dib u soo celiso. Waxay doonaysaa inaynu guusheenna iyo badaheenna iyo aeroboorradeennu inoo shaqeeyaan oo inagu ismaamulo. Hal la isgarab taaga baan leeyahay. Kala socod waxba inooma soo sidin. Qodobkaasina waa qodobka Awdal State. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay dhammaantiin dowladda ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, maanta Awdal waxay idiiga baahan tahay garab istaag ay ma garanaysaa lagu faqayo. Qabiil baa aastay oo badaheedii iyo aeroboordadeedii xidhay, maantana doonaya inuu iibiyo. Awdal hadday iibsantana oo systemkaasi ku sii socdana Soomaali jiri mayso. Waxa weeye waa la kala googoyn doonaa. Itoobiya oo 5-taa milyan ee aragteen waa inagu soo fakan doonta. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeedna gobolka Awdal halgan adag ha ka qaadato, dowladda ummadda Soomaaliyeedna aqoonsiga ha ugu dhawaaqdo, ciidamada ha soo raaciso, ha ku dadaasho sidii ay gobolka Awdal u xoreyn lahayd. Xasan Sheekh Maxamuudna uu uga soo degi lahaa aeroboortka Boorama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa afhayeenkii dhalinyarada beelaha Gadabuursi oo gobolka Awdal igala hadlay.
Aad baad umahadsan tahay. Kaas waxa weeye afhayeenka dhalinyarada beelaha Gadabursi, Maxamed. Waxa uu soo jeediyey raygaasi oo isku rayga aad qabtun buu qabaa. Maanta sideebaa dadkaasi ree Awdal ee maxaan ku rahdaa aan midaysnayn ee magaalada Muqdisho dad badani ay leeyihiin maxaa loo midoobi laayahay, maxaa loo midoobi laayahay, dad badan ay leeyihiin arrintaasi, bal dadka u iftiimi, maxaan ku rahdaa, sida ugu fuda loo midoobi karo maanta.
Horta dee waxa weeye waktigaa midayn doona oo waxa weeye waxaan is haynaa maanta Soomaaliba maaha kaa soo horkacay marka laga tago, Soomaaliba maaha, Xabashi baynu is haynaa. Soomaalidii gobolka aan ahayn baa ina daba joogta, inoo midaysan, innaguna markaa khasab bay nagu tahay. Marka meesha ninka mansab yar ka doondoonayaana dee waktigii mansabka anigu anigii hore u sheegayo waxaan idhi waktigii mansabka lama joogo ee waktigii mansabka ha la gaadho. Laakiin maanta waxaynu u baahan nahay inaynu gacanta isqabsanno, inaynu dhulkeennii xoraysanno, in dowladduna sidaa aynu yacni ujeeddada cad ula tagno. Marka insha Allah way dhammaan doontaa siaan ku rajo weynahay. Taasi waa sidaa. Marka waxaan kaloon doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha, oo hawshaa maalintii ay dhacday ilaa maanta aan fadhiisan, welina ku maqan, heshiisye muhiimana la soo galay, sida heshiiskii Turkiga ee u dambeeyey oo aan taageernay. Heshiiskaa Turkiga wuxuu u quusgooyey imikaba inaanay dhinaca badda Xabashi naga soo gelin iyo cid kastoo taageersanayba ayuu u quusgooyey. Maanta u dambaysay waxa Xamar jooga oo yimiday saraakiil sare Oo ka mid a ciidamada Turkiga. Waxay la shirayeen wasiirkii difaaca iyo taliyihii ciidanka Soomaaliyeed, waxaana laga wada hadlayaa sidii barnaamijkaa heshiiskaa loo dardargelin lahaa ee xeebaha dhulkeenna loo keeni lahaa. Marka aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha oo hawshiisaa wuu soo dhameeyey, maasha Allah. Waxaa kaloon u mahad celinayaa wasiir Fiqi iyo oo isaguna si fiican loo qaabilay, hawshana gacanta ku haya marka ay noqoto arrimaha gudaha, oo isagu mas-uul ka ah arrimaha gudaha ee gobollada, oo ay ka mid tahay gobolka Awdal ka mid yahay, isagaa mas-uulka ah marka madaxweynaha laga soo tago iyo prime ministerka. Isagana waanu mahad celinayaa. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa xildhibaanadii reer Awdal iyo xildhibaanadii kale ee Soomaaliyeed ee iyaguna na garab taagnaa intaa, iyo wasiirada gobolka ka soo jeedo, Doctor Maxamed Cilmi iyo muxuu ahaa wasiir ku-xigeenkuba ku jiro, iyo madax dhaqameedka, intaaba waanu mahad celinaynaa. Markaa intaa mahadnaqaa ku soo dhaafo, maxaa kale, Cumar, ay weydiin lahayd?
Bal waxaad kaloo inaan dib yar noqono Saylac iyo Lughaya, dib yar noqonaan rabnaa. Waa maxay sababta MOU-gan waxaa la sheegay inuu ku salaysan yahay in gobolka Awdal, gaar ahaan, maxaan ku dhahaa, Lughaya area iyo Saylac la siiyey? Waa maxay sababta Ethiopia u dooratay, maxaan ku dhahdaa, areadaasi? May meelo kaleba dooratay Ethiopia hadday MOU seexayso? Waa maxay sababta halkaasi ay u doorataas leedahay?
Waa sax wey, Cumar, waanigii dee ku bilaabayba oo arrintani maaha, damacani maaha iminku yimid dee ilaa Milig buu xidhaa iyo xidhiidhay ilaa iyo muxuu ahaa Xayla Salaase, ilaa waaniga soo qaaday ee warqadiisii uu Yurubenka u diray ayuu halkaa intaa saddexdaa qabiil degaan oo Gadabuursi, Ciise iyo Habarawal. Markaa Lughaya iyo degaankaa au markaaba sheeganayay ayay ka mid tahay. Waa Baabulmandabka hortiisii weeyi, waa halkii Baabulmandabkee Suweys Kanaalka laga kantaroolayay. Markaa ninka haddii Xabashigu halkaa soo dego, Jabuutina qiimo yeelan mayso oo albaabada u xidhma sidii Saylac. Ilin Saylac waxay u duntay markii dekadda Jabuuti la furay ee tareenka la dhigay bay duntay. Haddii markaa uu Xabashigu helo Saylac iyo Lughaya oo intaa uu qabsado oo dhulkaa dekada ka samaysto oo uu naafi keeno ama ciidan badeed keensado, albaabadaa u xidhmaya Jabuuti. Berberadan uu ninkan muxuu ahaa Muuse soo halkan leeyahay waxbaa uga socon doona, iyadna albaabkaa u xidhmi doona. Dekedan qalale Wajaale lagu baraaray ilaa iyo Etoobiya looga imanaya, iyadna albaabkaa u xidhmi doona. Waxaa halkaa laga kantarooli doonaa xataa waxa Soomaali u socda oo Baabulmandab afkeedii weeye. Xuutiyiintay iska soo hor jeedaan, halkaasay hubka dhiganayaan. Marka sidaasay muhiim u tahay meeshan. Dee taariikh ahaanna Saylac waa xaruntii dowladdii Cadal iyo dowladdii Ifaad. Waynu xukumi jirnay dhulkan Etoobiya, innagaa xukumi jirnay ilaa iyo Shawa, innagaa xukumi jirnay. Amxaarku buuraha ayuu buuraha kama soo degi jirnay, buurahaan ku oodnay. Laakiin goormuu Amxaarku ka soo degay ee dhulkeenna qabsaday? Waa markii gumaysigu yimiday ee Ingiriisku dhulkeenna siiyey ee hubka la siiyey. Intaan hubka innaga waa layna culo qabateeyey, Cumarow, oo markii qarnigii 18aad ee iyaga hubka la siinayey ee Ingiriisku siinayey ee Faransiisku siinayey ee warlord buu ahaa Mililig aan awood lahayn. Innagu faras iyo dhulka waxaan ku yani ku hor joognay iyo waran iyo bulaawe. Nimankii hubbaa la siiyey, saasay markaa inaga xog bateenay, dee dhulkeenna ku qabsadeen iyo heshiisyadii caalamiga ee dambe lala galay ee dhulkeenna lagu wareejiyey. Maantana hubkii way hayaan oo ma garanaysaa way hayaan. Inay sidii kusoo duulaanna waabay dhici kartaay oo taa hawshaydu dee haddaba socotay, inkastoo dhinacii diblomaasiyaddii laga soo xidhay. Marka waxa weeye taariikhda hore ee aan ku hor joognay Saylac ay lahayd bay doonayaan. Saylac meeshu waa Saylac iyo Lugha iyo labadaba isla socdaba, ilaa Berbera way qaadanayaan oo midna ma dhaafayaan.
Si fiican. Haddaba Muuse dadka wuxuu rabaa inuu ka iibiyo, waa waxa isdhexgal baa la samaynayaa. Ethiopia waa 150 milyan bayaan, waynu ka faa'iideynaa. Dadka bal waxaad u sheegtaa waxa laga faa'idi karo waxaasi, de inkastona wax dhacayaba una ahayn, bal haddayba dhacdaba oon kasoo qaadna inay dhacdo, bal maxay ka faa'iidayaan ummaddani ka faa'idaysaa? Muuse waxaan khasbaya
Muuse ninkaa la soo rartay addoonkaa weeye. Isagu wuxuu isleeyahay gobolkanna ku wareeji Etoobiya ee Awdal, inta kale soo hadhee beesha SSC na hore u baxday, beesha dhexana adigu hayso, hub iyo rasaasa lagu waa intaa unbuu u jeedaa, wax kale uma jeedo. Inuu isaguna addoon Xabashi u noqdo, isaguna dadkan addoomiyo unbuu u jeedaa, wax kale maaha. Aqoonsi ma jiro, xataa lama siinayo diyaaradaha ay sheegayeen iyo muxuu ahaa, lama siinayo diyaaradaha ay sheegayeen. Rasaas baan kugu siinaa la odhanayaa, rasaastana ayuu la dhacayaa. Kuwan doorashada ka sugaya iminka ee jahawareersan buu la dhici doonaa oo uu doorasho iyo waxba aanay jirin.
Kuwii Awdalna waabuu bixiyey, SSC na meesha way ka baxday. Markaa kuwaa doorashada ka sugaya ayuu hub ula imanayaa iyo kuwa Awdal. Intaa weeye ujeeddadu. Isaguna inuu addoon, dee waa tii loo ducaynayaba, addoon wanaagsan Ilaahu noo ka dhigo, kuwii abagaadhayaashu candhuufta ku tufayeen ee sidaa loo bahdelay, bustayaasha la saarayey. Ma ninkaa dullaysan ee bustayaasha la saarayey ee candhuufta lagu tufayey ayaa ummad meel geynaya oo wax laga faa'iidayaa? Halkaasuu dulinimada ka soo qaatay, Cumarow. Dadkana inuu dulloomiyu addoomiyu ugu talagalay, intaa weeye.
Si fiican. Guntii iyo gabagabadii, shacabka reer Awdal ee maanta ku daawanaya maxaad u soo jeedinaysaa meel kastay ku nool yihiinba iyo ummadda Soomaaliyeed?
Shacabka reer Awdal dee way soo mareen dhibaato, gumaysina way ka soo mareen, colaad iyo xabashina way ka soo daaloon, oo ilaa qarnigii 15aad iyo 16aad Axmed Gurey baa ka dhashay oo ka soo jeeda. Iyagaana hor joogi jiray iyo Soomaali oo dhan. Maantana diyaar bay u yihiin inay xabashiga iyo ka wataba ka hor tagaan. Markaa shacabka waxaan leenahay sabaabula. Wixii inaga xidhan dowladahana way qaybi way soo dhammaato, qaybtii diblomaasiyadda iyo heshiisyadii caalamigu way soo dhammaadeen oo Turkiga ayaa badaheenna ilaalinaya. Qaybtii kale inagu aan abaabulkeennii baa dhiman. Qaybtaa wixii inagu aan iska abaabulayno waa hawl inoo taallo, waan qabsan doonaa. Dhallinyarta in la abaabulo, in la isku keeno, in la wacyigeliyo, inay u diyaargaroobaan ninka cadaaladda ka fogeeyey ee shaqo ka fogeeyey ee dekadahoodii xidhay. Dekadahaasi way shaqayn jireen, Cumarow, dhowr iyo toban sano ka hor, markii Rayaalo ka hor ama Rayaalo baan idhahday, way shaqayn jireen. Airportku wuu shaqayn jiray. 93gii baan anu Boorama tegey intaan Kanada ka duulay. Magaalada Boorama go-an baagiiba diyaarad baa ay keentay oo intay iga soo qaaday taxi xaafadaydii geeyey. Wixiiba albaabadaa loo xidhay. Carruurteennii waxay noqotay wax badaha ku daata iyo wax shaqala'aan meeshaa fadhiya. Raggaa shaqadala ayaan doonaynaa inay ciidan noqdaan oo ay ciidanka Soomaaliyeed galaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarta ciidankaa badda ee la qorayo, ee Turkigu qorayo, ee naafiga ah inay ka qayb galaan, oo halka ugu dhow maanta hadday Muqdisho tegi karaan iyo hadday gobolka laga qori karo meesha ugu dhowba ay ciidankaa ka qayb galaan. Shan base baa laga samaynayaa gobollada koonfurta oo lagu bilaabayaa, oo magaranaysaa bases uu Maraykanku samayn doona, oo shanta gobol ee laga bilaabo gobollada dhexe ilaa iyo Kismaayo ah. Kaasina wuu idin furan yahay oo dhaqaalena waad ka helaysaan, ilaa dhulkiinana waad xoraysan karaysaan markaad qoriga iyo training iyo tababarada isku heshaan. Kaana u diyaar garooba. Intaase waxaa ka horraysa kow inaynu hadda dhulkeenna xoraysano, inaynu gobolkeenna xoraysano. Intaasaan dhallinyarta u soo jeedinayaa. Waxaa kaloon doonayaa inaan ku daro intii taariikhda Saylac waa laga dharagsan yahay, laakiin degmada Lughaya maalin dhawo jir baa ka dhacay. Waan ku bogaadinayaa inay diideen oo ay ka soo hor jeesteen dadkii halkaa ku noolaa. Degmada Lughaya haddaanu taariikhda wax yar idinka siiyo, waxay ahayd degmadii intii markuu Ingiriisku inaga tegey laba degmo un baa jiray, Boorame iyo waxaa jiray Saylac, oo markaa dee xaruntii ahaydba markaa Ingiriisku markuu imanayey, iyo Awbaro idna district ahayd oo markaa Ingiriisku dee siiyey xabashida 54kii. Markii kacaanku dhashay ayaa la sameeyey 1972 ba Lughaye la sameeyey oo degmo laga dhigay. Muuse Rabiilo Good baa ku suntan oo degmadaa ka soo jeeda, oo ka soo jeeda beeshaa hadda muxuu ahaa Bahabar Muuse ee maalinta dhaweyd meesha ku jiraysay ayaa sameeyey 1971 72. Waxaa kaluu ku suntan yahay Muuse gobolkana isagaas degmadii afraad, saddex imika waa afar degmo gobolka, degmadii afraadna Baki bay noqotay oo markaa ka dhigayba muxuu ahaa oo laga dhigay muxuu ahaa madax goboleedkii, caasimadii gobolka, inkastoo mar dambe ay dee degmo lagu celiyey. Afartaa degmo weeye gobolku, oo labana markaa uu kacaankii sameeyey, labada horena ay ka horreeyeen, oo midna caasimadii Saylac ay ahayd oo laynaga burburiyey oo dib loo nooleeyey, iyo degmadii iyo dee magaalo madaxdii gobolka oo maarta Boorama ah oo malaayiin qof ku nool yihiin, oo Saylacba bedeshayba wixii Jabuuti tegey, ma intii kale Saylac baa ka dee ayaa ka abuurantay. Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa taariikhda ninkii meel ka gala fiican ee ama xildhibaana ee maanta nool ee koonfur jooga ama meeshuu doonaha jooga ama dibadda jooga, wixii uu soo kordhiyey uu irbad u geliye gobolka waan xusaynaa. Ninkii aan waxba qabanna waan xusaynaa. Ninkii taariikh madow gobolka ka gala, sidaa ninkaa aan hadda ka hadlaynay ee dila ka soo jeeda ee magaciisa aan haynayna iyo guuxana oo isagana la socda laftoodana taariikhdu way qoraysaa. Rag badan oo isqarinayoon hadal baa jira oo madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay Saylici, oo ma garanaysaa uu kan muxuu ahaa bacmuseriga iyo Saajin ka mid yahay, oo rag badan oo sidaasaa jiroon hadal, laakiin rag hadlayna way jiraan oo moranka diiday.
Kuwaana kilidhkooda waanu haynaa. Intaasaan kusoo gebagabaynaya, Cumarow, waad mahadsan tahay haddaanad wax kale weydiinayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Maxamed Cismaan Dhiirane oo aan ku wareysananay oo maanta marti noogu ahaa Galbeed TV, kana wareysananay waxqabadkii howlihii u qabsoomay dhaqaaqama gobolka Awdal State, safaradoodii iyo MOU-gii ay saxeexeen Muuse iyo Abiy Axmed. Aad baad umahadsan tahay mar labaad, Maxamed Cismaan Dhiirane, waana ku salaamaynaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Cumar, Galbeed TV iyo sida barnaamijyada iyo wacyigelinta aad ummadda u jeedisaan Soomaaliyeed iyo gobolka Awdal intaba. Intaa iyo ka badan iyo ka badanna insha Allah waan samayn doonaa. Sidaa iyo khayr baan ku rajeynaya adiyo shacbigeena dhegeysanayaba. Asalaamu calaykum
Intaan ku kulmi doono barnaamij kaloo kalea, waa anigoo Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.